Cabdilqaadirow, ninkii waa la xiday ee tacadiga noo geystay.
Haye. Hoyga hoyga Uduga YouTube maad la qabsan lahayd, waa lasoo guuray kaale. Haye, waa la xiday ninkii, ma la qabtaa?
Haa, hoyga uduga soo dhawolaa. Ninkii waa la xidhay, ninkii waa la xukumay. Ninkii hooyaday waa la xukumay, waxaa lagu xukumay 2 sano oo xadhiga. Aabahay waa ganaax baa lagu xukumo, waa la iska soo daayay, waayo isagu wuxuu yidhi anigu maan ogeyn, shaqana waxaa kumaan lahayn, lamana aanan fadhiisan jirin inta badan, waxaasna anigu waan diidanayo, waan kasoo horjeeday, aniguna shaqeeya aan ahayo, habeenkiiyo maalintiiba shaqeeya. Saasuu isagu kuaan dacwaday maadaama aanu meeshana joogin waqtiga dhibaatadaasi nagu dhacaysay. Aaba ganaax baa lagu xukumo, waa la iska soo daayay. Hooyo 2 sano ayaa lagu xukumay. Ninkiina waxaa lagu xukumay 7 sano. Cabdilqaadir oo habreer baan haysay caruurtayadii, anigaa sidii mas-uul uga ahaa. Ilmihii baan dhalay, ilmihii yaraa markaan dhalay oo awalba dee hooyo dhammaystiran baan ahayo, caruurtan saddexdan dambe hooyaday dhashay Maraykan ku dhashaybaa aniga ayaa soo koriyo hayn jiray. Waxba igamaysan bedelin. Ilmo yar anigu aan dhalay, anigu aan nuujinayo oo iiga sii raxmad badan kuwii unbuu noqday. Laakiin ilmahan yar waa bila aaba, magacaygiibuu wataa. Ilmahan yar maaha ilmo sharci ku dhashay. Ilmahan yar markasta xanuun bay iigu haysaa markay igu yidhaahdaan cadaanku meelaha, oo waad yartahay, maadaa dhalay, maad guursatay mise boyfriend baad ku dhashay? Boyfriendna kuma dhalan, manaan guurin, manaan guursan. Naxdin bay igu tahay iyo nabar markasta i damqaya.
Haye, Ilaahay aan 7 sanana la xidhin. 7 sano oo yartay kulaha, 7 sano qof la xidhay, acuudu billah. 7 sano hadda dambe inaan noolaanayo Ilaahay baa og. Ilaah caafimaadka noo daaya rabbi. Haye.
Xanuun bay igu tahay, way damqaysaa. Ilmaha iga yaraa markuu jiro sanad iyo badh ayaa hooyo waxay soo dhamay, sanad markuu jiro ayaa hooyo waxay soo dhamaysatay xukunkeedii, waa la soo daayey. Waxaa lagu yiri caruurtaada uma tegi kartid. Looyaray qabsatay. Horta intii jeelka ku jirtay iyadiiba waxay ku noqotay waxay qaadan weyday. Ninkii kula qaylayay ayaa hablahaagii gurigii waxa weeyaan isagoo aada la joogto hablahaagii labadiiba isku maray. Waxay ku noqotay nolol adag, waxay ku noqotay qaadan waa. Jeelka intii ku jirtay go-aan waxay gaadhay ah inay joojiso jaadka iyo balwadda. Cabdiqaadir, jaadka iyo balwadii bay hooye joojisay. Jaadka iyo balwadii hadday joojisay, markay kasoo baxday waxay isku dayday inay shaqeyso. Shaqay bilowday, way shaqaysay, looyar bay qabsatay si ay noo aragto, noola kulanto. Waxaa loo ogolaaday weekendig oo kale inayna soo booqan karto. Weekendigay noo imanaysay, xoogaa bay shaqaysay.
Aaba markaa weli, aaba markaa ma qabaa markaa weli?
Ya.
Aaba ma qabaa hooyo markaa?
Ha, uu qaba. Uu qaba. Xoogaa bay sii joogtay, shaqadii way sii badisay, guri bay soo qaaday, looyar bay qabsatay, guri bay qaatay, guri ayay qaaday iyadoo ay leedahay. Gurigii markay qaaday say looyarkii uga daba kalaabanaysay, uga daba kalaabanaysay, afartaydii waaweynaa already waan qaangaadhnay, laakiin saddexdii yaryaraa ayaa loo ogolaaday. Saddexdii yaryaraa markii loo ogolaaday, hooyo waxay u leexatay markaa xaggii toobadda, inay noqoto qof wanaagsan, inay noqoto qof kutubta raacanaysa, inay noqoto qof markasta xagga diinta ku xidhan, inay noqoto qof markasta wanaagsan ayay u beedhay.
Maasha Allah, ugu dambeyn. Haye. Guys, Like Sara, please.
Ugu dambeyn.
Haye.
Ilmahaygii yaraa baan iska haystay, ilmahaygii baa ii weynaaday, ilmahaygii baa xoogaa la ekaaday, ilmahaygii iisoo weynaa, ilmihii unbaa iska haystaa. Anoo ilmihii haystaan waxbarashadii dhamaystay, anoo ilmihii haystaan shaqaystay. Ninkii waa la soo daayay, laakiin ninkaas aabanimona uma aqoonsani, ilmahayga inuu dhalayna uma aqoonsani. Ilmahayga waxaan ugu talagalay inaan anigu idhaahdo anaa hooyey aababa ku ah, anaa hooyo ku ah, anaa aaba ku ah. Ilmahaygii yaraa markuu soo gaadhay 11 sano ayaa waxaan iska baranay khadka wiil Africa jooga. Wiilkii baan sheekaysanay, wiilkii xidhiidh baana dhex maray, wiilkii jacayl baana dhex maray, wiilkii muddaan bashis ku noqonay. Wiilkii hooyo taleefonkaan ka baray. Hooyo markaa waan wada hadalnaayo, waan heshiinaayo, guri baan deganay, laakiin waan u tagaayo. Iminka dee qof wanaagsan bay noqoto, sadaqaadka ururisa oo mujtamaca isku xidha oo Wixii dayacan caawisa oo ayay noqotay.
Haye.
Cabdilqaadirow, inankii waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Inankii waxaan ku heshiinay, way adkaanaysaa, mayla socotaa? Inankii waxaan ku heshiinay inaan isguursano.
Aad iyo aad.
Inankii waxaan ku heshiinay inaan Africa ugu tago. Hooyo waanu sheegay, anigay hooyo waanu israacnay, waxaanu ka degnay Africa.
Haye.
Wadamada Africa wadan ka mida ayuu joogaa.
Haye.
Inankii haddaan hoteel ku ballanay oo uu hoteelkii sidaa usoo galay,
Haye.
aniga iyo hooyana aanu wada soconno, oy hooyo israacday, oo maca beebigeygii anigu aan ka tego, hooyo caruurteedii dee waa weynaatay ee ka tagtay, oo aaba xitaa wadanka joogo. Markaa aaba xitaa nin wanaagsan buu noqdo, masaajidka iska galay oo la iska waaweynaaday, oo inamadii igu xigay aniga iga yaryaraa xitaa guursadeen, oo anigu intii dee xoogaa qof dhaawacantay baan ahaa, intaan niyadda soo dhisay, soo kabeeyey, maskaxda iyo qalbiga soo kabeeyey, iyagoo ay reera iska samaysteenoo.
Haye.
Hooyo markaan raacnay hoteelkii aanu tagnay.
Haye. Ku soco, Faadma.
Inankan aan hoteelka noogu soo galay waxaa saa looga soo jeexay Bilaal.
Bilaal.
Hooyo saasun bay u eegaysaa, inankani Bilaal u eekaa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Haye.
Cabdilqaadir oo inankii hooyo way isbarteen oo ii waran, fiicanta, alxamdulilah, waan wanaagsana, maasha Allah. Haye, xaaladaada aad baan wanaagsanay eeda, halkanaan joogaa, wax waan bartaa, waan shaqeeyaa, waa kan eeda. Magacaa? Hebel baa la dhahaa. Hebel ayo? Hebel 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 hebelku waa Bilaal.
Haye. Yaa.
Bilaal baa dhalay.
Oo soo tiri lahaa ma dhalo.
Cabdiqaadirow, Ilaahay markuu wax ku siinayo meel kaaga dooni maayo. Ilaahay markuu awlaad ku siinayo, ma Royal baa tahay mise Cabdiqaadir baa tahay kuma odhanayo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Taasaan been ahayn. Haye.
Hooyo way naxday. Waxaan leeyahay, waa maxay shoogan qabsaday hooyo? Bilaalka aniga way iga sheekaysay ayeeyo, laakiin Bilaalka ilaaweyba. Markaasaan waxaan leeyahay, hooyo, maxaa kule? Markaasay ku tiri hooyo, inankii bay ku tiri, hooyo, Bilaal odaygii maanu hayn hebele hebel hebel hebele reer Qansaxe, halkaasi halkaasi waddanka halkaasi deganaan ku yiri. Haa, waa taqaanaaba hooyo, aabbo waa taqaanaa. Ma Bilaal baa ku dhalay?
Allahu akbar.
Haa. Oo ma Bilaal baa ku dhalay bay ku celisay. Haa. Ma Bilaal? Saddex jeer bay ku celisay. Waan yaabanahay hooyo, waan qajiirinaya. Hooyo, maxaa kaa khaldan? Maxaa si ah?
Ilaah mid ku dheereeya hab ka hadda ka warama hablo hablihii lahaa ninkaa waan ka carar lahayn ka warama. Waa loo sabraa qofku, waxaa laga yaabaa inay noloshiisa badbaadiso. Yaa inay noloshiisa badbaadisa laga yaaba. Bal ka warrama. Maasha Allah, Ilaahay bay u sugnaatay nimcadaasi. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan leeyahay, hooyo, maxaa khaldan? Maxaa si ah? Waan qanjiidhinayaa, hooyo, isyar qabo. Markaasay waxay igu tiri, imise caruur yuu guursaday Bilaal? Markaas wuxuu yidhi, hooyaday waa reer Qansaxo, kaasoo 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 halkaas ku guursaday.
Haye.
Ma curidkiisii baa tahay? Haa, curidkiisii baan. Imise caruuruu dhalay? Wuxuu dhalay saddex caruura. Saddex buu dhalay, haa, maasha Allah. Meeya, xaguu joogaa? Markaasuu igu yiri, wuu joogaayo, hadda waana iska qof weyno, magaaladanu ila joogaayo, halkanaan wada deganahay.
Haye.
Haye, sheekaysta bay tiri hooyo. Deg deg bay u baxday hooyo, way gubanaysaa. Waddanka aan joognaa maaha waddan kulul, waa qabow, xilli qaboobaa lagu jiraa. Hooyo way gubanaysaa, kuleyl baa ka baxaya jirkeeda.
Haye.
Wejigeeda wuu isbedelay, dhiigroor baa soo galay iyo casaan.
Haye.
Sheekaysta bay tiro, banaanka u baxdo, isagu yaaban yaho. Hooyo, maxaa ka khaldan? Anigu waan yaabanay. Hooyo, khalkhalkan maxaa khalkhal lagu beer bay qaadaysaa hooyo. Maxaa khalkhalkan muxuu yahay? Maxaa hooyo ka siiya? Maxaa isugu dardarsantay? Xaaladdu say tahay? Cabdilqaadirow, inankii cabaar baan wada sheekaysanay. Waxaan ku uri, iminka waa baxaynaa. Hoo banaankaan usoo baxay, hooyana joogto ma joogto. Waxaan ku uri, hooyo maybe hoteelkii bay aadaan kusoo degnay.
Kan markaa hoteelkan aan ku balanay waa hoteel cuntada laga cuno, hudheel maqaaxi, laakiin hoteelkii aan ku degnay xoogaa aan aada nooga fogey ayaan kuri, hooyo, waxaan malaynayaa hoteelkii bay aadee, waan ka daba tegayaa, ma garanayo wax ku dhacay, de waan kula soo hadlaya. Waayahay, soo dhawow, ahlan wasahlan, oo aabahay waanu sheegay oo waxaan doonaya inaan ku baro oo wuxuu rabaa inuu qada idiin sameeyo oo hooyo soo weydiiye xilliga qadada, ma berri mise berri dambe? Hay, anaa soo weydiinaya. Hoteelkii baan ugu tegey, hooyo oo shaawarkii intay gashay, barkadii biyo ku shubatay, barkadii dhex fadhida iyadoo maryaheedii xidhan, ilmaduna indhaheeda ay ka dareerayso.
Haya. Allahu akbar, Allahu akbar. Haya.
Kaadh baan watay, kaadhkii baan hoteelka kusoo furay, waan soo galay. Hooyo, maxaa ku helay? Markaasay waxay way gidaarkaasay eegaysaa, iimaba jeedaba. Hooyo, maxaa ku helay? Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, shaydaanka iska naar. Hooyo, acuudu bilayso. Hooyo, sodiga qofka weyna maaha. Hooyo, maxaa ku helay? Hooyo, ninka aniga niyadeedu markaa maxaa kusoo dhacay? Wiilkan iyo hooyo xidhiidh maa ka dhexeeyey? Ma xidhiidh baa dhex maray? Ma waagay qayili jireen bay wada qayili jireen? Ma maskaxdayda kalaa baa ka dhex furan, meelo kalean ka fikiraya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Hooyo, maa taqaani wiilka? Ma aqoon baad u leedahay? Hooyo, ma habeen baa wada qayisheen? Hooyo, maxaa khaldan? Ayaan leeyahay.
Haya.
Biyihii baan ka saaray barkadda ay foka gashatay baan ka saaray, biyihii baa dhammaaday. Meeshii markaad biyaha barkadda aad kasii daysay, meeshuu qabow tahay, barkadu qabow bay noqonaysaa. Qabowgiiba sidii qof soo baraarugtay oo kale soo noqotay. Shukumaankii baan u dhiibay, waan kasoo saaray meeshii, sariirtii waan soo fadhisay. Waxa dhacay ii sheeg. Anigu kabihii aan banaanka galaynu xitaa waan xidhanahay. Ii sheeg waxa dhacay. Waxay igu tiri, ninkan wiilkan waxaa dhalay xaajigaygii hore, aabahaa ka horreeyey, habaryartaa hiblaayo ninkii qabay ka dhimatay. Waxaan ka yaabanahay oo kadis igu noqotay ama kaab igu noqotay, horta Bilaal baa saa looga soo jeexay inuu isagii yahay.
Haya.
Haddaan saa looga soo jeexin oo aanu u eekayn, waxaan odhan lahaa maybe uu korsaday, waa qof uu korsaday, saasaa looga soo jeexay.
Haya.
Talabaad waxaan ka yaabanaho kadis iyo yaab igu noqotay, ninkii wanka ahaa, sumalka ahaa, sidee buu ilmaha ku dhalay?
Ilaahayna joogo may ogeyn hooyo miyaa talaba ku soco.
Cabdulqaadir, waxaan ku idhi, naqas baa markaa iga soo baxay. Alxamdulilah, haddaana hooyo Bilaal is aqoon, inankan iyo hooyo aan is aqoon, Bilaal qushigiisa iyagaa waaweynaa isla soo jeexjeexay, xaaladee maxaa naga galay? Waxaan ku idhi, haa, oh, ma garanayo de suu ku dhalay, maybe Ilaahay baa siiyo ku irsaaqay, laakiin wayna casuumayaan, casuumaadan u tegi doonaa, waad is arkaysaan, markaa sheekaysta adigu weydii suu ku dhalay. Anigu odayga waxba igama gelin, wiilkiisaan jeclahay.
Adkaata. Adkaata. Haya.
Casumaad ah. Markaasaan ku idhi haa. Wuxuu igu yidhi, soo weydii, ma berri mise berri dambe maalinta casumaadda la idin karinayo? Berri dambe ka dhig, berri dambe ka dhigdhe. Way la soo booday hooyo. Okay baan ku idhi.
Haya.
Cabdilqaadir oo waxay igu tiri, ha ugu sheegin inanka inuu Bilaal aan garanayo, anigu qofkaa nahay, anigu tumaanahay, waxaasoo dhan ha u sheegin. Haya baan ku idhi, umaan sheegin. Waxaan ku idhi, hooyo xoogaa xaalad bay yar gashay, waxaad samaysaa casumaadana berri maahe, berri dambe ka dhiga. Waayahay buu yidhi. Berri dambadii baa naloo qada kariyey, naqaab bay hooyo sii iibsatay, naqaabkiiba jagis ku sii siisay, waanu israacnay, inankii baana soo doonay, gurigoodii baan tagnay, qadadii baana loo kariyey, odaygii islaantii waan isbaranay, caruurtii walaalihii waan isbaranay. Hooyo ma cuntaa ka dhaadhacaysa? Hooyo ma cuntay cuni karaysaa? Hooyo ma hadal baa ka soo baxaya? Wadnuhu wuxuu leeyahay go go. Qofkii aad sidii u xumaysay, sidii u ceebaysay, islaantiisi la seetaba, ninkaasi waa sumal, waa la tumay, ka kale waa sumal, waa la tumay, magaaladii uga saartay, ood maanta gurigiisii ku casuuman tahay oo ilmahaagii iyo ilmihiisii isdoonayaan oo ishor fadhiya.
Waa yaab wallaahi bilaahi. Haya.
Cabdilqaadirow, hooyo markay hadli weyday oo hooyo naqas ka soo bixi waayey oo yaaban yihiin reerkii oo xaaladdu adag tahay oo islaantii naga kacday oo islaantii madbaxa aaday oo waxaweyaan ay alaab madbaxa ka doontay, ayaan odaygu u sheegay, aniguna sanduuq mayhi. Waxaan ku idhi, adeero, hooyaday waa heblaaye hebel hebel, xoogaa way yar shoogsan tahay markay ku arag daalma sanduuq baan ahay, xoogaa way yar shoogsan tahay.
Marka haddii qol gurigiina uu ka bannaan yahay, qolay xoogaa kusoo yar nafisto siiya.
Adkaata. Haye.
Aniguma sanduuq waa tamaandho maihiyo.
Qumay qumay qumayunba dhashaa. Markii hore yarayd ba hooy qumaye ahayd, inkastay xagga dambe ka wanaagsanaatay. Ku soco.
Anigu ma sanduuq baan ahay? Waan u sheegay.
Iyadaa kugu dhashay fudeedka, been maaha Sihaam, iyadaa ku dhashay. Haye.
Odaygii laftarkiisiibaa xoogaa yar aamusay. Markaasuu islaantii timiya, markaasuu ku yiri, xaajiyadda waxaad siisaa qol ay xoogaa kusoo yar nafisto, qol bay u baahan tahay. Qolkii baa la siiyey. Qolkii markay tagtay, Cabdilqaadir oo hooyo oy naqaabkii iska furtay, naqaskaa ku dheganaayo, xijaabkii cabaayadii saa iskaga hayso, oy hawa qaadanayso, xaaladeedu yar adag tahay. Cabaar baan wada sheekaysanay, xoogaa baan meeshii fadhinay, aniga iyo inankii odaygii waan israacnay, hooyaan qolkii ugu tagnay. Wuxuu ku yidhi, hebla ay soo dhawow, waxaas waa iska dhacdaa, nolol horey ahayd, dhalinyaraad ahayd, ka waran aabe, waan maqlay aabe inuu dhintay, Allaha u naxariisto, hooyo ka waran, caruurtii hablihii ka waran, xaafadii see tihiin, in ninku guursaday oo xaaladaha uu kugu jeexjeexay waan maqlay, waxaa horena waa iska dhacaano, bini-aadanku uu khaldamaayo, waxaa ugu khayr badan kuwa khaladka ka toobad keena. Marka waxaad samaysaa wixii hore iska ilow. Iminka ninkaasaan ahay, wiilka aad arkaysa gabadhaada soo doonay baan dhalnay. Waxa weeyaan de carruurta aynu siino, carruurtana waxaas iyaynaan gelin. Wiilka uu yaaban yahay, aabo maxaa dhacay, goormaad istaqaaneen, xaggaad isku taqaaneen? Wuxuu yidhi, waanu isnaqaanay, annagoo yaryar baan isnaqaanay.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyo markuu saa ku yiri, xoogaa naqas baa kasoo baxay. Waxay ku tiri, waan kaa khaldamay waagii, hebelo waan khaldamay, dhalinyaronimaa i qaaday, marixiina waan helay, wax kastaan soo arkay, ilaa jeel baan soo galay, noloshu in badan bay isoo silcisay dabadaa, cafiya masaamax, maxaad waagii iigu lahayd ma dhalo, ma anigunbaad beeni ii sheegaysay? Maya wuxuu yidhi, adiga beenkumaan sheegin, dhakhaatiir badan baan tegey, meelo badan baan maray, markastana dhakhaatiirtu waxay odhan jireen istijaabi, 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 ha isdhiibin, ilaahayna waan tala saartay, nina tarantiisa xabaal lama galo, intii ilaahay kuugu talagalay inaad dhasho xabaal la geli maysid.
Haye. Maasha Allah.
Saddexdaa awlaada quruxda badan buu ilaahay siiyey, alxamdulilah, ilaahay baa ku mahadle. Adiguna dembi maad lahayna, waxaad maqashay aragtay baad sheegtay. Sidii baan wiilkii isku guursanay, ina Bilaal ahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay isna Bilaal oo kale ha kaaga dhigo.
Ina Bilaal sidii baan isku guursanay. Ina Bilaal dhowr caruuraan isku dhalnay. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo wanaagga aabihii ka raacay, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo boqora, wuxuu ahaa nin awlaad jecel, wuxuu ahaa nin caruur jecel. Bilaal markaan isku dhalnay, shan ilmood markaan isku dhalnay ayaa xaqii u yimi oo u geeriyooday. Wuxuu raacay karoonihii ayuu raacay, sonkor buu lahaa. Ina Bilaal sonkor buu lahaa, sonkortii ayuu u dhintay, u geeriyooday. Naqasku markuu qabtay karoonihii buu raacay.
Allah u naxariisto.
Nin dambe maan guursan. Aabahay geeriyood isagoo markaa de qof weyna, ayadii iska dhimatay. Hooyaday hadda waa qof weyn, maybe inay tiimka ku xidhan tahay, kule way isgaran doontaa sheekadeeda markay maqasho.
Haye.
Odaygii Bilaal ahaa geeriyoodo, sodogaysna waa geeriyooday. Oday wanaagsan buu ahaayo, cafis badan oo dulqaad badan oo sabar badan oo shaakira, cabdi mashkuur ah, ilaahay markasta u shukriya ayuu ahaa Bilaal.
Haye.
Shantaydii caruur ahaayo ilmihii ayaan haystaa, inankiio inan weyn hadda noqday. Waan u sheegay anigoo inan yar ah oo 14 jira intuu ninkaasi iseexiyey inuu waxa weeye habeen igu dul dhacay isagoo markhaansan, markuu igu mantagayna mantagii isaguu noqday, saasaan ugu sheegay. Dee ilmaha wadankan ku dhashay, ilmaha wadankii ku dhashaa way kala dhib badan yihiin. Ka wadankii ku dhashaa wuxuu ku odhanayaa, maxaad ii korinaysay, maxaanu soo gaadhay, dadku way caaya. Laakiin ilmaha halkan ku dhashaa wuu aaminsan yahay in khalad ku dhaco oo isagaba qofkii khalad laga galay wuu aaminsan yahay aniga khalad layga galay oonan anigu inaan isaga dhalo koriyo khalad aanan ku lahayn. Ninkii uu joogaa magaalada, laakiin aabanimo uma aqoonsana. Inanteedii yarayd ee isagana iyadana uu qalbiga ka jebiyey, muddo kadib ay iska guursatay.
Allahu mustacaanay, ninkii ilmahayga keliyata ee uu ku dhalay khaladka ku dhalay uunbuu caruur leeyaho, ilmo dambe muu dhalin. Mar kastana ma saamixin, waayo hadduu aniga keliya khalad iga geli lahaa waan saamixi lahaa, laakiin aniga intuu noloshaydii burburiyey haddana walaashay ku daray oo burburiyey. Waxaan aaminsanahay haddaanan ka qaban lahayn ama kuwa yaryar inuu noloshooda burburin lahaa haddii aanu Ilaahay habeenka ay soo kicin lahayn. Sheekadaasi halkaasi ku dhamaatay. Lixdeydii caruur ahaa baan iska haystaa, nin dambe maan guursan. Maraykan baan beerka usoo jiifaa, halkaasaan ka daawadaa. Single mother baan ahay. Wax kasta oo adag oo adduunka kugu soo dhaca waad ka noolaanaysaa, taaba waa ka noolnahay. Markaa tiimkana way soo salaamaysaa gabadha. Waxaan leenahay sanad cusub oo wanaagsan, sanado badan jir, caruurtaas kuwa baaraya Ilaahay ha kaaga dhigo. Ninkaana iska saamax khaladku ka dhacay.
Adkaata wallaahi. Waxay ahayd horta sheeko lagu cimro qaata bay ahayd. Thank you aan leenahay gabadha soo dhiibtay iyo Faadimaba. Qof kasta sheekadan dhaaftay part one ha kasoo bilaabo. Sheekadii Ina Bilaal baan ku qornaa, sheekadii Ina Bilaal iyo hooyadii xaaladaha. Hadduu Ilaahay dhahdo qof kasta wankaa soo daawado yaa ku cimro qaadasho weyn bay ahayd aada iyo aad. Sanad wacan oo wanaagsan. Waxaan malinayaa reer Africa.
Maxaad sugaysaan caawa?
Reer Africa.
Caawa maxaad sugaysaan?
Reer Africa 7 daqiiqa uga harsanba sanadkii cusbaa. Sanad wacan oo wanaagsan. Ilaahay sanadka haydi ka dhigo sanad fiican. Faadima, sanad fiican bay sugayaan. Maxay sugayaan?
Tiimku sanad cusub ee waxaa ma qoran. Ma wardaad rabtaan mise dilaaga qarsoon baad rabtaan mise labadaba baad rabtaan mise sanadka cusub oo tii xaajiyadiisu halka Cabdiqaadir ka lahayd inakeen xaajiye waxaad rabtaan inaad fasaxdaan? Idinku soo kala doo.
Xabiibi, waan soo baxayaa caawa. Xaajadan xaflad isku raacayna mogtiin. Hee, ma kuu soo horkacaa? Way soo egaya, waa wada single bay soo egay.
Maxaa usoo qaban Markaa u yar kacdo ma usoo qabanaya gaas?
Saas. Yaa.
Bilaa caleyk, wardo noo dhamme. Okay.
Bismi illaahi raxmaan
Warda, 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 warda dhame, dilaaga qarsoon, dilaaga qarsoon, warda, dilaaga qarsoon. Fasaxba ma jirto. Cabdiqaadir xaajiyadiisa ha raaca, ma arko anigu ilaa hadda. Ilaahay indhahayga weli ma tusin.
Bonne année, bonne santé. Waa dadkan waa xaasidin inaan saa usoo fadhiya rabaan. Xabiibi, de anigu waan marinaya, waa caadi, adigu waad labisantay. Xaajiyadeeda Ilaahay haydaysto. Ya, okay. Marka waxa weeye horta maadaamay sanad cusub tahay, Ilaahay qof kasta waxaan uga baryayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu qof kasta uu siiyo xaajiyad uu ku dego ayaan Ilaahay uga baryayaa. Anna xaajiyadeyda oo Kanada joogta inuu Ilaahay caafimaad sugu kaaga keeno sanadkan sanadkiisa. Taa inoogu duceeyno. Hadda keligii baan gargaranayaa. Okay, anyway, maxaad sugaysaan? Wardaah ilaa anu mar dhow waan baxsanaya anigu, laakiin mar dhow, waayo 12-ka haddii gaadho ma sii fadhiyi karnaba, waa qaylinaysaa meesha buudhaa.
Adduunkaas laga unkadaya. Waliba aniga iyo Royal Center baan degan oo xaggan iyo xaggan baaniga gurigeygu dhinacana wadu ka saaray, dhinacana wadu ka saaray, adduunku saas u gariiraya.
Okay, ma bilaabaa warda? Ma wardan bilaabaa soo maha? Maxaan bilaabaa?
Dilaaga qarsoon, warda, dilaaga qarsoon, warda, dilaaga qarsoon, warda. Kan xidhoo soo fur, waynu codaynaynaa. Ma wardaad rabtaan mise dilaaga qarsoon?
Maxaa rabtaan? Waxay rabtaanba haa un baa soo qoraysaa. Warda, okay, warda yidhahdeen. Ma warda waa coday. Team Warda is not easy. Team Warda is not easy. Yeah, team Warda laba party ma ka sheekeynana, laakiin mise hal party waqtiguuna eryeynaya. Waxaan ka sheekeynaa laba party. Hadday ku dhamaatana ku dhamaatay, hadday ku dhamaan weydana kuma dhamaan. Haddii hal party ku dhamaato ma ogi aniga kolley, Faadima og, laakiin laba party ka sheekeynana oo warda ah. Dilaaga qarsoon meel xun buu marayay, laakiin habeen dambe isagana insha Allah si fiican uga dilaaga qarsoon waa not easy. Hal mar like tooda saar, guys. Warday mise party waa hadhay? Wallahi taa ma ogi, Faadima og taha. Guys, hal mar like saara.
Hal mar like wada saara, please, intaan saarin. Okay, namariya horta wardan bilaabay. Waxaa soo qortaan warda iyo baartimisa soo qora.
Dee 60.
Okay.
59.
Ha, may waxa sheekada aada ku dheereeyey, habeenada qaar baan yaryaraynay, waqtigaan yaraynay, baartiyada waxay u bateen.
59.
Habeenada qaar baa waqtiga yaraynay. Okay, Karma, wardana waad leedahay, moojina waad leedahay, lagugu dhufay. Inamariya, guys, soo qora.
Nafisa, Nafisa, Nafisa ma joogtaa? Nafisa ismuuji.
Nafisi Faadimo ma joogaan, ma joogaan baa malay. Namariya.